بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka koowaad waan dhowahay, runtii waan idin mahadcelinayaa TV qaranka iyo tiimka ka shaqeeya dhammaantiin iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Madda xigta, baaqa madaxweynaha laba aragti baan ku eegi doonaa insha Allahu tacaala. Aragti siyaasadeed waan ku fiirin doonaa siyaasad ahaan. Saanu ogsoonahay baa annaga waxaynu ahaynay qaran burburay oo rabo inuu lugihiisa ku istaago. Waxaa marka si aan lugahayna ugu istaagno, waxaan laga maarmin dowladnimadeena in ay u noqoto dowlad sax ah oo runtii wixii laga rabay fulisa. Afar shay oo muhiim u ahaa jira dowladnimada Soomaaliya iyo dowladoo dhan. Tan koowaad waxaa waaye amnul qowmi waxa la yidhaahdo, ama waxaa tidhaahdaa national security. Wuxuu u yahay dowladnimada waxyaalaha tiirku ah, oo micnaheedu tahay oo marka la tacriifiya ay noqonayso inay dowladda awood u leedahay ilaalinta dhulkeeda iyo kheyraadkeeda iyo masaalixdeeda, kana ilaaliso cadow ugu soo duula dibadda oo hubaysan ama cadow gudaha. Waa shay muhiim ah. Madda xigtana waxay tahay in muxuu ahaayo amni siyaasi waxa la yidhahdaa jiro oo ka dhigan degenaansho siyaasadeed inay ka jirta dalka iyo ilaalinta sharciyadda. Qodobka saddexaadna waxaa weeyaan amni aliqtisaadi. Amniga iqtisaadiga asana marka la tacriifinayo waxaa lagu sheegaa in la ilaaliyo khayraadka dalka iyo ilaha dhaqaale waddanka iyo waddanka horumarintiisa, intaas dowladda inay awoodo, iyo amni ijtimaaci oo bulsho in ku noolaato nabad iyo muxuu ahaayo nolol wanaagsan inay ku noolaato iyo qeybaheeda kala duwan oo is aqbalo. Marka dhinacyadaas laga fiiriyo, lama xaqiijin karo qodobada oo afarta ah oo dowladnimada muhiimka ah, lama xaqiijin karo ilaa laga adkaado nimankan u diiday dalkeena dowladnimo Soomaaliyeed, u diiday waddanka inuu horumaro, u diiday qarankeena inuu noqdo qaran madax bannaanaaday. Marka dhinacaas siyaasad ahaan marka waxaa waaye waxaaba ku jiraba in dhinacaas waxaa waaye marka siyaasad ahaanayba sax u tahay. Dhanka kale, nadara sharciya marka aan ku fiirino, nadara sharciya, madaxweynaha jamhuuriyadda waa hogaamiyaha waddanka. Islaamkan wuxuu qabaa qofka ummaddaas islaamka madaxda u ah inay aqbalaan baaqiyada ka soo yeerayo, inay ogolaadaan wax walba oo aan macsi ale Ilaahay ahayn madaxda aan lagu ateeco. Waa diin, waa sharci, waa waajib oo islaami ah oo diini ah. Nabigeena sal Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ninkii aniga iyo ateeca Ilaahay buu ateecay, ninkii amiirkayga ateecana anigu way ateecay. Nebigoo la ateecana bimacnaa Ilaahay baa la ateecay ka mid tahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum. Ilaahayna ateeca, rasuulkiisana ateeca, dadka talada idan hayana ateeca. Marka soo jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka baaqiisa waan soo dhoweynaynaa, shacabka Soomaaliyeedna inay aqbalaan, u hoggaansamaan, waa waajib diini ah, waajibayna ku noqonaysa inay ogolaadaan.
Waayahay wasiir, sida ognahay dowladdu waxay dagaal kula jirtay khawaarijta. Shacabka qudhoodu dagaalka qeyb bay ka yihiin oo dowladdu amaradii ay soo saareen shacabku ay hirgeliyeen, lacagihii khawaarijta waa laga jaray. In madaxweynaha qaranka uu ku dhawaaqo ololaha $1 dalkaaga ku difaaca oo dadka Soomaaliyeed halkii awal lacagta khawaarijta ay ka siin jireen iminka ay dhaqaalahooda u hurayaan ama baaqaas ay u ajiibayaan, maxay ka dhiganta?
Waxay ka dhigan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu go'aansaday shacabkan Soomaaliyeed uu madaxda u yahay inuu isku tashado, cadowgan dul saarana sidii la isaga qaadi lahaa, dhaqaale ahaan iyo wadajir ahaan iyo ciidan ahaanba sidii la isaga filnaan lahaa, dalkana dowladnimadiisa loo xoojin lahaa ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda uu go'aansaday. Marka arrintaasna waxaa uun la xaqiijin karaa hoggaan waddan iyo shacabkiisa oo isku xiran oo isku tashaday, oo dhaqaale haddii ay noqon lahayd wix allaale wixii la awooda lala garab istaago, haddii ay taageero kale ay ahaan lahayd moral lala garab istaago, Haddii naf la bixina in madaxweynaha baaqiisa in la yeelo. Marka waa dagaal oo runtii dowladdii iyo shacabkii ay hogaaminaysayba ay marka sidii marka horeba ay ugu jireen in dagaalkii asagaa la dhiirigeliyo, la xoojiyo, lagu tashado, dhaqaalihii faraha badnaa oo ummaddan lagu gumaadaya inta laga qaado dib loogu soo celiyo, ayagoo qaraxyaal ahlaag ah in loo bedelo cadowgaas in muxuu ahay looga hortago. Marka waxay ka dhigan tahay runtii dadaaladii faraha badnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu waday, oo runtii markuu talada dalka uu ku guuleystayba uu ka bilaabay cudurkii iyo bogta meesha ay ka jirto uu wajahay, oo dowladnimadeena meesha ay ka kici la'dahay. Marka tii baan u aragnaa madaxweynaha oo runtii ololaheeda iyo dadaalkeeda uu wado, waana soo dhaweynaynaa, waana la guuleysanaya biidn illahi tacaala.
Haddii dadka Soomaaliyeed ay contributionkaas sameeyaan ama lacagtaas ay isku ururiyaan, intii howlgallada socda ee saadka iyo saanadda iyo sahayda u baahan laga sugi lahaa wadamo shisheeye dhaqaale ay ku bixiyaan, ma kaga filnaan kartaa taageerada shacabka?
Horta Soomaalida waxay tidhaahdaa biyi sacabahaagaa looga dhirgaa. Marka isku filnaanshaha ama isku tashiga madaxweynaha uu ku baaqay oo runtii shacabka Soomaaliyeedna aan rajaynayno arrinkaas asagaa si mug leh inay ugu falcelin doonaan oo madaxweynaha u garab istaagi doonaan, waxaa loogu maarmi doonaa deeqaha dibadaha ka imaanaya. Maxaa yeelay dadku isku awood ma ahan. Dad baa waxay awoodeen millions inay bixiyaan, qaar baa waxay bixiyaan kumanaan inay bixiyaan, qaar baa waxay awoodaan boqolaal inay bixiyaan. Hadba tabartiis waxay tahay qofka inuu ugu qayb qaata ayaa la doonaya dadaalka dagaalkan asaga ah. Marka ma waxaan dhihi karnaa Soomaalida meeshay dhihi jirtay waa cirbad aruurtay wax masaar bay noqotaa. Marka waxaa laga yaabaa $1 sidee muxuu tariyaa dadka inay isla yihiin, laakiin 20 milyan Soomaaliyeed ama 30 milyan waxaad tidhaahdidba oo bil walba oo dowladda Soomaaliya loogu deeqo amase muxuu ahaayo qoys walba uu saa u bixiyo, bimacnaa waxay ka dhigan tahay wax weyn oo kaalmo weyn ayay noqon kartaa oo runtii qeyb weyn ka qaadato sidii cadowga loogu xoreyn lahaa dalka.